Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho ee la magacbaxay Baxnaan, oo kuna sheegay inay qaybo ka mid a deegaano ka tirsan Somaliland laga fulin doono, uu ku yahay faragelin qabo amniga Somaliland, islamarkaana uu yahay barnaamij lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Dowladda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka Muqdisho iskudayga ay ku faragelinaysa qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Waxay cod dheer ugu sheegaysaa maamulkaasi inuu ka waantoobo sheegashada caalwaaga ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay si gaar uga codsanaysaa Baanka Adduunka in uu ka fiirsado deeqaha uu siiyo maamulka aan mas-uulka ahayn ee ka dhisan Soomaaliya, kaasoo u cadaystay inuu adeegsado deeqaha iyo caawimooyinka aadane adduunka ujeedooyin gaar iyo mid siyaasadeed lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland. Ugu dambeyn, dowladda Somaliland waxay si adag uga digaysaa cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto iskudayga fulinta mashaariicda ka hor imanaya madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waqaale Xasan Barre, Telefishinka caalamiga ee Gobonimo,